Kadib markii maalmihii ugu dambeeyay shacabka Soomaaliyeed ay ka wardhowrayeen xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya inay soo magacowdo xubnaha guddiga doorashooyinka, maadaama guddiga doorashooyinka dadban horey xukuumadda Soomaaliya ay ugu saartay xubno cabasho ay ka keeneen siyaasiyiinta mucaaradsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa go'aan uu qaatay ka saaray guddiga doorashooyinka dadban xubno guddigaasi ku jiray, taasoo keentay in muddo dhowr cisho ay qaadato in xubnahani guddiga doorashooyinka dadban xukuumadda Soomaaliya xalay ay ku dhawaaqday. Haddaba sidee bay u arkaan shacabka Soomaaliyeed xubnahani guddiga doorashooyinka dadban ay soo magacowday dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xubnaha xalinta khilaafaadka?
Ra'iisul wasaaruhu guddigaas uu bedelay iyo waxa uu qabtay horta waa ku mahadsan yahay. Waa nin shaqaynaya, waxaana u arkaa shaqad fiican inuu hadda hayo. Hadduusan dib ka liidin, kollay marakan waannu taageersannahay. Qoladada musharaxiintahayna waa taageersannahay, qolada kacaanka hadda xilka haysataana waa taageersan tahay. Ra'iisul wasaaraha hawsha uu hayo waannuna soo dhowaynaynaa. Kuwii hore iyo kuwa kanna dee waa wax kuwii hore isqabad baa ka yimid, laakiin kuwa kan inaan isqabad ku jirin baannu u aragnaa. Faa'iidaannu ka filaynaa, iyagana waa la dardaarmaynaa. Waxaan leenahay dadka wixii dantiisu ku jidho, diintiisuna ogoshahay, Soomaaliya dadka oo uu danaynaya dadku ugu taliya, oo uu doonaya dadku ugu taliyaan leenahay.
Maasha Allah, alxamdulilah, badbaadin qaranaan u arkaa. Dadka danta yar, dadka danyarta, beeraleyda ama dadka oo danta yar oo tuulooyinka ay jiraan, waa dan oo ma jirto. Sabab waxaa waaye sida jubbooyinka markan ka soo qaado, aan jubbooyinkan ahay gaar ahaan markii ugu dambaysay oo midowga maakinta ninka gadoomiya degmada Jilib aan ahay, degmada Jilib aan ku dhashay. Marka beel weynna waan ahay oo beel jareeraan ku soo jeedaa. Guddigaas doorashada hadda la sheegayo, qof hadda jareer oo matalayo aan ka arkay dhex muuqadona ma leh. Doorasha waa jirtaa laleeyahay, waa doorasha cadaalad ama u arkaayo, waxaan u arkayaa badbaadin qaran.
Aad baan u soo dhaweynaya ra'iisul wasaaraha iyo dadaalkiisa iyo meeshuu wax marinahayo. Ilaahayna hala garab galaan leeyahay, waa mahadsan yahay. Waxaan ugu hambalyaynaynaa siduu u dadaalay, dadaalkiisana Allah la qabto. Maamul goboleedyadana waa mahadsan yihiin, ayaguna la garab galay oo ayaguna guddiyada soo dhammaystiray, ayaguna waa mahadsan yihiin. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed khilaafka ha ka gudubto, Soomaaliya ha u gudubto doorasho loo dhan yahay oo xalaala oo transparency oo halkaa la dhigo baan ka rajaynaynaa. Guddiyadaasna inaysan eexda iyo dhibaatadana ay iyaguna ka waantoomaan waa la dardaarmaynaaye. Maalinta yoomalqiyaama waa la weydiin doonaa, guddi baa laga dhigay, waan la su'aali doonaa hadday cadaalad darro sameeyaan ayaga laftoodu oo dadku kale eexdaan. Wax yar bay adduunka joogayaan, waa iska tegi doonaan. Hadda mar dhow qof walbaa maracad buu qaadanaya, ama wasiir ahaado ama boqor ha ahaadee, kii iska tago subax tago wey.
Arrintan waxaan u arkayaa si wanaagsan oo fiican ayaan u arkayaa, waayo meelo badan baa Galmudug baa la sugayey, Galmudugna waa soo xareeyeen. Waxa naga dhiman oo hadda naga maqan ma jirto. Maanta waxaan maraynaa 20, waxaa noo dhiman 60 maalmoodaa noo dhiman. Rajo weyn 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 aynu qabnaa, waana helaynaa Ilaahay mahashe.
Tani waxay suurtagelinaysaa in dalku uu aado doorasho la isla ogolyahay islamarkaana ku dhacda waqtigii loogu talagalay. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga.
Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.